Haddii isqaban waayane oo doorasho xooga as qabtane, mida xoogahan qabanaynaa. Haddii asnagu soo bareerane, hadda gacmaha nin suba ku wato ma laha. Gacmahaas aad arkaysid nin suba ku wato ma laha. Ciidanka dowladda waa lislale. Wallaahi haddii marnayn looga laabtana asaa xalaaleeyey oo madaxweynaha hadda ceeb ma ah oo ceeb waaye madaxweynaha waar ceeb waaye inaad dowladda la dagaashiina ma dhihi karo, markii asaa la dagaalamo oo weliba dad ay ku dhinteen.
Dowladdu laakiin sidee ku aqbali doontaa dhaqdhaqaaqiinan?
Say ku aqbali doontaa maxaa?
Dhawaanay ahayd markii hotel lagaa soo ciirinaya. Dabcan soo lagama yaabo in mar kale ay timaado in dowladdu xirato hoteeladii?
Hotel waaweynaan dhisanay.
Waa hagee?
Waxba nagalama dhis qaadi karo. Waa shaatigayna waa talanay annagu.
Waa isdiyaariseen?
Waa isdiyaarinay annaga. Marka waaba clear waaye inuu shaatigiisa isaga uu talanayo, laakiin shaatigu ma ku fikirin. Waa lagula qabsanaa, waa laga jeexjeexa, waa laga qaabdarayna. Waqti asaas ku socda madaxweynuhu, time ku socda, waqtigaa ku socda, 10 biloodaa u dhimay. Puntlandan iyo imaadin, Jubbalandan iyo imaadin, saddexdii kale oo soo hertayna iyo gobolka Banaadirna xisbigii berida weynaa maalin dhaweyta dhisaa isku darsaday. Marka waxaas wax oo saxa miya? Waxa kale iyo shiraan qabtay iyo waxaas kasoo shirka dadkiis u qabtay way diideen, ma soo qeyb gelin. Bismi illaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeyso waa salaamayaa TV-ga SMS, injineeradiisa iyo wariyaashiisa iyo kameramaanadiisa dhammaan. Aadaad u mahadsantihiin inaad igu soo booqataan hoygeygana, sharaf ay ii tahay, kusoo dhowaada. Intaa kadib, dabcan dee shirkaa oo madaxweynaha ku baaqay, dadkii loogu talagalay inay tagaan ma ayna tegin. Dad waxaa tegay taageerayaashii dowladda, muxuu ahaay, ama aan iraahdaba manxiisyadii madaxweynaha, dadkii manxiiska u ahaa. Adduunyada waa jirtaa manxiis siyaasadeed. Dabcan waxaa fiicneed in waktigaa la lumiyey ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyey, waa fiicneed. Madaxweynuhu qaabkii shirkaas ay dadkiis ugu talagalay ay ugu soo qeybgeli lahaayeen uma agaasimin, ama asaga agaasinka ha ka wareero ama ha ka wareero dadkiis u xil saarta ha ka wareeray. Kor iyo hoos meesha waxa lagu casuumo waxay ahaayeen dad maqaldamayaal ah. Aan ninka la yiraahdo muxuu ahay madaxweynaha u aqoonsan maqaldame. Waad maqlayseen nin oday ahaa oo meesha ka hadlaya, weligiis wax kama qaldamin dhahay. Marka maqaldame Ilaahay waaye. Marka waxaa qaldamay in la saxo.
Waa tahay. Dabcan waxaa ku tilmaantay siyaasiyiintii ka qayb galay malxiis inay yihiin. Dabcan waxaa ognahay in ra-iisul wasaarihii hore dalka Geedi oo fadhiyey shirkaasi, xildhibaano hore, siyaasiyiin, ururadii siyaasadda isdiiwaan geliyey. Dabcan dhankiina mucaaradka markaan fiirinana waa linagu casuumay sida nagu maqaalaha dowlad goboleedada, sidoo kale gaar ahaan Puntland. Soo lama dhihi karo iyagaa diiday? Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku qasbanaaday inuu shirkaas u qabto ciddii ogol.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Anigu waa nin saaxiibkay, waa nin igu qaali ah, laakiin waxaan ogahay isaga waa nin iska dowladnimada jecel waa, laakiin dee waxaa hubaala in taageeraha madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay. Waddanka wuxuu leeyahay oo maanta jooga ugu yaraan lix toddoba ra-iisul wasaare oo soo maray, markii asaga laga reebo ra-iisul wasaare asaga oo ahaa Cali Maxamed Geedi, Cabdiweli, ninka la yirahdo muxuu ahaay, ninkii Puntland ka ahaan jiray Cabdiweli Gaas, ninkii odayga ahaa ee Cabdiweli Gaas bedelay Cumar Cabdirashiid, muxuu ahaay ra-iisul wasaare Khayre, ra-iisul wasaare Rooble. Waa badan yihiin ra-iisul wasaareyaal badanaa soo maray oo muxuu ahaay dalkan wax kasoo maamulay, ma ayna joogin.
Laakiin iyagaa diiday sooma?
Inuu asaga kaligiis u bareero oostaga, macnaha waxaa waaye qalad iyo saxba waxaan taageersanahay Xasan Sheekh aan taageersanahay. Marka taasna waa laga fiicnahay. Nin experience professor ah waaye, nin la yaqaan waaye.
Nin de hadda fiiri, waxa laisku haysto waa dastuur, waa doorasho. Marka waxaad moodaa marka intiiba inuu ka hadlino madaxweynuhu inuu saxan yahay bese uu sheegay. Marka ma qaldamo Ilaahay waaye, madaxweynuhu inaad qaldan yahay ummadda Soomaaliyeed aa ujeedo. Dastuurkii lagu heshiiyey uu ka guuri oonan laga yeeli doonin, muxuu ahaay, in iska guuro, waayo ummadda Soomaaliyeed heshiis hadiid maqasho, dastuur haddaad maqasho, waa heshiis bulsho. Heshiis bulshona cidna kama yeeleyso inuu qof kaligiisa uu ku takri falo. Dowlad goboleedaa ka maqan. Cali Maxamed Geedi dowladdiisi, dowladdii Puntland ay ahayd waxa aadka u taageeray. Puntland yaa maanta saaxadda siyaasadda ka maqan oo layiri lagu jooji maayo, lagala tashan maayo. Jubbaland yaa maqan. Marka madaxweynuhu markii uu kasoo tegay, Soomaalida waxay tirahdaa nin yaaq tiri, nin geeda tiriyo yaaq ka tagay. Yaaq geedka ugu weyn oo hooska badan loo webiga jiinkiisa ka baxa waa muxuu ahaay, geeda ma tirin. Marka madaxweynuhu haddii Puntland ka tegay oo aas aasyaalkii federaalka maalintii madaxweyne tarmiimkii hore madaxweyne Xasan Sheekh oo xilka qabanaya, dastuurkan Puntland wax kasoo dejisay. Puntland Garoowe 1, Garoowe 2 waa tii madaxweynihii markaas joogay uu sameynayay. Dowlad goboleedka keliya ee federaal ahaan u dhisanay iday ahayd. Inta kalena iyadaa looga daydiyo oo muxuu ahay qaabka iyada u dhisneeda loo dhisay. Marka in la yiraahdo loo joojin maayo, la warsan maayo, wax waa wax laga fiican yahay runtii.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh markuu shirkan furaya wuxuu tilmaamay in Puntland iyadu la casuumay, shirkanna ay ka maqan tahay.
Jubbalandna aaw?
Jubbaland laakiin dowladda federaalka khilaafaada kala dhexeeyo.
Khilaafaad iskala dhexeeyo, xididad maa loo siiba, ma la dilaa? Haddii anay adiga iskhilaafno, anay adiga haddaan iskhilaafno, maku dilaa? Ma madaxweynuhu inuu qaldan yahay ummadoo dhan maa ujeeda. Ma qaldamo waa Ilaahay. Waxaan rajaynayaa inuu qaladkiisa uu ka toobad keeno oo kasoo noqdaan rajaynaya insha Allah, oo Soomaaliya ayna kala tegin oo Soomaaliya ay isla jirto. Madaxweynuhu ha ogaado intaan haddii uu marayo doorasho daraaddeed, saddex doorasho madaxweyne Xasan gale. Mar waa markii uu maamulayay doorashadaas dowladdii markaas jirtay ee madaxweyne Sheekh Shariif oo ugu horeyso waddan guryihiis doorasho lagu qabtay ah. Shariif waa awooday midoogii maxkamadaha iyo ciidan awood badan oo haystay in muxuu ahaay siduu isaga kusoo bixi kara isu dhigtay, waa awooday. Maalin cad ayuu Xasan Sheekh ku guuleystay asagoo weliba siyaasadda ku cusub. 2016-kii Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada gacantiisu kusoo xushay, sidiis isaga kusoo bixi karo kusoo xushay, waana laga guuleystay. Farmaajo maamulkiisii doorashadii ay qabteen na waa ku guuleystay. Marka in muxuu ahay doorasho aday aad agaasinta bas ah aan lagu guuleysanaynin, taasaa daliil cad u ah. Marka madaxweynuhu fikirka ah shaatigaygaan talanaa, sidan aniga kusoo bixi kalaan samaynaa, intuu iska dhaafo, maxaa Soomaaliya dan u ah, maxaa Soomaaliya xal u ah, maxaa sidee laskula sii jiri karaa, ha ku fikiro. Madaxweynuhu waxaan ogsoonahay waa nin aqoon-yahan ah, laba goor madaxweyne soo noqda, professor ah. Maanta taariikhda asaa gacantiisa ha isiigu qoro. Haddiis wax fiican qortane wax fiicanaa buug ugalaa, haddiis wax xun qortane wax xumaa buug ugalaa. Shalay madaxweyne dhisan oo dowladdiisa ay dhisan tahay ayuu intuu qori u qaatay oo mariinahay fadhiistay, waad ogaadeen. Idinka maanta dad oo ilmaha caruura ma ihidiin, waa dad goobjoog ahadeedeen. Marinahay ninkii fadhiistay oo xabad ku riday dowlad dhisan oo mandate haysata asagaa ugu horreeya. Haddii uu qaladka maanta isku jiro iska soo noqon waayena, jidkiis asaga shalay oo u falay unbaa lagu wada yaaci doonaa. Marka madaxweynuhu yuusan dalkan xaqaas ku leh, xaqna asaa lagu leh, inuusan wadankan fasahaadinin oo madaxweynihii muxuu ahaa u turo dalkiisa inuu noqdo, gacantiisana wax fiican ha ku qorto. Maanta wixiis isaga qortaa lagu qaadaya bar.
Wata dabcan Miranaya soo hadal qaaday xilligaas, waxaa ognahay inaad dabcan muxaafidka qayb ka ahayd, Farmaajona dabcan muddo kordhina u ololeynayseena.
Doorasho qof iyo cod uu rabay.
Waqtigiisaa hersanaay, waqti kordhin waqti dambe waay.
Waa taa marka dabcan maxaa u diidaya marka Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaan ognahay in madaxda xilka soo qabatay, musharaxiintii madaxweynaha ay ku doodi jireen inay doorasho dalka qabanayaan.
Ilaah baan Kuugu dhaariyay, Farmaajo miyousan khudbadiisa waad aragtay, shantii dowlad goboleed markaas iyo gobolkii Banaadir intiis qol isii goy, war waxaad idinka rabtiin soo go'aamiye. Waxay rabeen ay soo go'aamiyeen oo ah inay doorasho noocii hadda u dambaysa lagu qabto. Madaxweyne Sheekh Shariifne Puntlandan iyo imaadan, Jubbalandan iyo imaadan, saddexdii kale oo soo hertayna iyo gobolka Banaadirna xisbigii berida weynaa maalin dhaweyta dhisaa isku darsaday. Marka waxaas wax oo saxa miya? Marka waaba clear waaye inuu shaatigiisa isaga oo talinayo, laakiin shaatigu ma ku fekerin, waa lagula qabsanaa, waa laga jeexjeexa, waa laga qaabdarayna. Waqti asaas ku socda madaxweynuhu, time ku socda, waqtigaa ku socda, 10 biloodaa u dhimay. Madaxweynaha dalka ha u turo. Waxa kale iyo shiraan qabtay iyo waxaas kasoo shirka dadkiis u qabtay way diideen, ma soo qeyb gelin. Waxay ku diideen waxaa weeye dad madaxiisyaal ah inay la fadhiistaan madaxweyneyaashii iyo ra'iisul wasaareyaalkii dalka iyo muxuu ahay dad raba inay ka doodaan war dastuurka maxaad u bedeshay, oo isagoo ay ku eedaan ama ay muxuu ku qabsadaan, kasoo noqo, waa kasoo noqonaya, kama soo noqonaya iyo isdhahaan la rabo ayaa muxuu ahay waxaa la rabay in lala fadhiisiyo dad sacabina bese Xasan Sheekh aa yiri bese dhahay. Marka taas suurtagal noqon mayso. Waxaasna fiir, Soomaali kalama aqli yaro. Hadda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku fikiro ama beesha caalamkan ku qaldaa ama siyaasiyiinan ku qaldaa, waxaasoo dhan inuu isku fikiro ninkii laga filaya maaha.
Waa taa marka dabcan maadaama hadda tilmaamto in Madaxweyne Xasan Sheekh qalad ku socdo, adiga baarlamaanka ka mid tahay, sharci dejiyaashii dalka, maxaa idila gudboon? Miyaysan ahayn inaad arrintan wax ka qabataan mise xildhibaanada muxaafadka adiga tambadiyey?
Baarlamaankii waxba waa qaban waaye. Anaa runta kuu sheegaa, baarlamaanka ana hadda ka horna waa sheegay, mar haddii guddoonkiisa, guddoonka baarlamaanka wuxuu la mid yahay saddex meelood meel baarlamaanka federaalka ayuu la mid yahay. Haddii guddoonkii baarlamaanka uu ku biiray dhinaca oo xukuumaddii oo isku milmay oo Muniir Asax loo bixiyey oo wax walba haddii xataa suma lagu siinaa isaga la yiraha ansax oo uu leeyahay, hadda ka horna waa eriyey, waxaa waaye wax xal ahoo laga sugaa male. Hadda laba fadhiyaa la fadhiisa, waa lasoo wada xadari waay, baarlamaanka waa iska wada danaysteen, waa kala tageen. Marka marba haddii aad wax sixi karin, guddoonkii baarlamaanka isku hortaagan yahay, kuwii shalay shiraayoo kale is u dhaqmayo oo xataa shalay shirka iska qayb gale, shalay shirka iska qayb gale, bal muxuu ka doonaa? Waa baarlamaankii wax sixi lahaa. Dadaa is haysta, dadaa muxuu ahaa is haysta, dadka is haysta u dhexeeya.
Aadan Madoobe marka waxaa leedahay waa ku qaldanya inuu shirkaasba ka qayb
Waa ka qalad, waa qalad, waay qalad waay.
Sidee qalad ku
Shirka wixii lasoo go'aamiyey ayaa baarlamaanka in loo keeno ay tahay, haddiiba ay ka qayb galaan waa dadkii loogu talagalay. Markii ay ka qayb galaan dadkii loogu talagalay, waxay soo go'aamiyaan baarlamaankii la keeni lahay waa asaga inuu ka qayb gala maaha. Xildhibaano kale ka qayb galo oo iska dhex fadhiyay. Aniga maanta waxaan ka tirsanahay madasha muxuu ahay samata bixinta, mana ka qayb galaya, xildhibaan aan ahay. Waxaa ka qayb galaya inta kale oo aan xildhibaan keen, sababtoo aniga waxaan rabaa inaan muujiyo dhexdhexaadnimada ummadda Soomaaliyeed inaan u muujiyo.
Raggii lagu casuumay qayma ka taaben?
Shirkaa maya, maya, liguma casuumin. Mana ujeedadaba ma ahaynba in xildhibaan lagu casuumo. Ujeedada ma ahayn. Ujeedada waxay ahayd madasha samata bixinta iyo mucaaradka kale ee sida Jubbaland iyo muxuu Puntland inay ka qayb galaan shirkaas oy go'aan soo gaaraan, kadibna go'aankii ay soo gaaraan baarlamaanka la keeno, baarlamaanka uu ka doodo wixii ummadda Soomaaliyeed hamadhoorey waa oo qaadmaayo inaan kasoo qaadno.
Waata marka dabcan mucaaradkii waa bannaan joog. Waxaa dhahda baarlamaankiina dabcan arrinta wax kama qaban karo. Yeeta marka cid wax ka qabanayso? Waxaa ognahay sidoo kale in beesha caalamka oo dowladduba ay durtay.
Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh oo usha dhulka dhigo, talada dalka miiska soo saaro, yiraahdo maxay idinla tahay, dowlad goboleedyadii dhammaa shantoodii iyo gobolka Banaadir isugu yeero, mucaaradkii fir golaha samata bixinta Madaxweyne Xasan Sheekh basaa ka maqan.
Waa intii Farmaajo miiska soo saar lahayd. Madaxweyne Xasan waxaa bedelay oo booskiisii soo galay Ra-iisul Wasaare Rooble oo markaa xukuumadda ka tirsan. Marka wixii shalay adiga aad ka doodaysay maanta ka doodahooyaane, saaxiibadaa la fadhiiso, adoona dad kale u soo wadan, adoona meel kale aan xagxaganin. Waxayd kusoo heshiisiina baarlamaankeena Aadan Madoobane. Ilaaliyaha dastuurka waa madaxweynaha. Saddexda hay-adood oo madaxweynaha u dhexeeya. Madaxweynuhu asaga haddii uu dastuurka la qaayo oo muxuu ahay qaaraan badasho uu leeyahay afar cutubaan badasho, cutub kamida afarta cutub banaankaa lagu soo qoray, ma aha dastuurkaba kuma jiroba. Dastuurka waa 15 cutub iyo 142 qodob iyo saddex muxuu ahay saddex jadwal waay, ma ku jiro. Marka banaankan inta lagu soo qoray la yiri dowladda federaalka waa baarlamaani, baarlamaani waa ka tagtay, waxay ka guurtay, ay u guurtay presentation. Sax ma aha. Baarlamaani waxaa kusoo heshiiyey ummad Soomaaliyeed, federaal waxaa kusoo heshiiyey ummad Soomaaliyeed. Annaga waxba ma ka bedeli karno, annaga waxba ma ka bedeli karno waxay ummadda ku heshiisay. Annaga dastuurka noola xil saaray waxaa waaye 142da cutub iyo 15ka cutub iyo 142da qodob inaan naashnaashno oo aan siiqo qurxan toosino oo aan hagaajino waaye. Dastuur cusub ummadda u qorana lama dhihin. Waxaasoo dhan fiiri, waxyaabaha lama taabtaanka ah oo aan wax ka bedeli karin federaalka ka mid ah, baarlamaani inay xukuumadda ahaataa ka mid ah, in magaca Soomaaliya la yiraahdaa ka mid ah, calankaa ka mid ah, waxyaabaa lama taabtaan ah oo u baahan in la qaado vote, la qaado dadweynaha laga qaado, codbixin laga qaado u baahan waay. Marka waxyaabo codbixin u baahan, madaxweynuhu waxay ahayd haddii isbabedelayo ama federaal as taabanayo ama muxuu ahay baarlamaani iyo presentation uu taabanayo, waxaasoo dhan hadduu taabanayo, waxay ahayd 825tii ergada iyo intii lagu sii dari karo, ugu yaraan 10,000 oo ergaa inuu meel isugu keeno oo yidhaah: "War dastuurkan dib ugu eega, ka saara federaalka, ka saara baarlamaani, ka saara ee dhaha presentation waaye." Waxaasoo dhan waxaa waaye waa wax ay shacabka leeyihiin waaye, waxaan annaga leenahay maaha.
U dhiman.
10 bilood u dhimanaa.
Haddii sidan wax kusii socdaan, mucaaradkii banaag joog yihiin, beesha caalamka sidoo kale dowladdu ay dabcan dhahday arrimaha siyaasadda annaga u madax bannaan oo dowlad buuxaan ahnay, maxay idila muuqataa marka? Ma miranaya dib loogu laabanaya?
Wallaahi haddii marinayn looga laabtana asaa xalaaleeyey oo madaxweynaha hadda ceeb ma ah oo ceeb waaye madaxweynaha waar ceeb waaye inaad dowladda la dagaashiina ma dhihi karo, markii asaa la dagaalamo oo weliba dad ay ku dhinteen, muxuu ahaay. Laakiin waxaan aaminsanahay in madaxweynuhu intaas uu dhaami doono oo talada dhulka dhigi doono, waayo waa ogyahay qaraarkeeda iyo macaanteeda waa ogyahay.
Waata marka beesha caalamka oo kale go'aanka laga qaatay muxuu la muuqdaa mid dhaqan galaya? Dowladda si awood mu leedahay in beesha caalamku ay dhahdo waa naga madax bannaan tahay?
Weliba beesha caalamka annaga horta marka hore 70% miisaaniyaddeena waxaa muxuu ahaay kaba beesha caalamka. Ilaa iyo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysayna iyagaana gardaadinaya. Safiiradan aad arkaysiin qaar oo aan dalal waxaa ku jiro oo annaga aan codsanay oo dalkayna safiir safaarada ka furta aan dhahnay si aad noo caawisiin oo xaaladayna ugu warqabtaan. Marka in wasiir ku-xigeen as u qoros yiraahdo waan idinka madax banaanaan bannaan nahay, dee miisaaniyaddii iyo wixii asaga ha kabo, ha u jiro, muxuu ahay, persona non grata ha u jiro, ha iska ceyriyo, macaanteeda iyo dhafarkeeda waa la arkayaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay beesha caalamka inay annagana taageerto oo ayna taageertaa looga talagalay, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh shalay wuxuu lahaa beesha caalamkayna soo farageliya uu dhahay markiis mucaaradka ahay. Maanta beesha caalamka haddii saddexdii sano isaga madaxweynaha ahaa aan kubacnay oon weynaanay, dee ha bixiyo, Beesha caalamka in oo looga cago jugleeyo, la yiraahdo waa idinka madax banaanaanaynaa, waa idinka yeelaynaa. Fiir, safiir waaye, haddii qalad aad ku aragtad, persona non grata aad ugoyin kartaa, waa ceyrin kartaa. Dowladdii ama hay-adihii soo dirsada qof kala keensada waad dhihi kartaa, laakiin waa idinka madax banaanahay. Dad la gumaysanayo ma nihin annaga. Waa saaxiibtinimaan iskula joognay, dowladdii hore saaxiibtinimay kula joogeen. Waa idinka madax banaanahay hadday noqoto hadda free of the freedom of Somali waay. Soomaaliya xorowdii ay u dhigantahay. Anu 1960-kii xornimo qaadan.
Waata marka dabcan beesha caalamku sanadihii ugu dambeysay waxaa looga bartay inay siyaasadda Soomaaliya jaangooyaan, mucaaradii muxaafidda isku keenaan. Hadda Soomaaliya yaa isku keeni doonaa? Mucaaradkii muxaafidka waa kala tagsan yihiin.
Beesha caalamka hadalkii 3 sano ka hor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isku dhawaaqayaan aniga leh. Beesha caalamka waxaa ugu furan mowqif ay ku dhexdhexaadin karto dowlad goboleedyada maqan. Ana xildhibaanaan nahay, dhexdhexaadis uma baahni, dastuuraa i haga. Laakiin dowlad goboleedyada maqan, mucaaradkii shalay oo Xasan Sheekh kasoo dhex baxay oo intii kale oo Rooble lagu daray ay gooni u taagan tahay. Xasan Sheekh shalay wuxuu lahaa idinkaas recording u haysto, wixiis isaga shalay diidanaa maanta saaxiibadiis kula kacayo. Idinkaa qabashadiisa leh yacdhaha waa ku qaldan tahay shalay basaan hadaysa dhah. Haddii aadna ku qaldaneen, mowqifkii shalay idiin furay waa idiin furan yahay.
Waata dabcan marka mucaaradkiinan dowladdu dabcan doorasho qof codka ka shaqaynaysaa. Haddii doorashadii kusii adkaysato, adinku doorasho kala diyaar ma tiidin oo dadban?
Fiiri, laba jid unbaa furmaysa. Doorasho aan loo dhammeen oo heshiis aan lagu ahayn haddii waddankan laga qabto, parallel election, doorasho kale oo doorashadaas garab socoto waa filinaysaa, marinayna waad filinaysaa sida adiga u sheegtay. Labadaas wax ka dhexeeya ma laha.
Dowladdu laakiin sidee ku aqbali doontaa dhaqdhaqaaqiinan?
Say ku aqbali doontaa maxaa?
Dhawaanay had markii hotel lagaa soo ciirinaya dabcan, soo lagama yaabo in mar kale ay timaado in dowladdu xirto hoteeladii?
Hoteelo waaweynaan dhisanay.
Waa hagee?
Waxba nagalama dhis qaadi kara. Waa shaatigayna waa talanay annagu.
Waa isdiyaariseen?
Waa is diyaarinay annaga.
Marka waxaad ogtihiin madaxweynuhu inuu qof iyo cod aadayo.
Haddii madaxweynuhu Doorasho fiican haddii is qabtane waa ku taageeraynaa. Waa heshiis lagu yahay oo laga wada xaajooday oo guddiga lasla leeyahay. Hadduu qabtane waa ku taageeraynaa. Haddii is qaban waayane oo doorasho xooga as qabtane, mida xoogahan qabanaynaa. Haddii uu asnagu soo bareerane, hadda gacmaha nin suba ku wato ma laha. Gacmahaas aad arkaysid nin suba ku wato ma laha. Ciidanka dowladda waa laslale.
Laakiin hadda madaxweynuhu ka marqaataan.
Maya, ciidankaas waa lasle. Shalay madaxweynehay ka amar qaadanayeen markii Marinaya iyo ay u kala jabayeen, madaxweynehay ka amar qaadanayeen mano waxaas adiga ha ku fekerin.
Laakiin hadda soo dalka
Weliba madaxweynahaas xilligiisi iyagoo mushaarkooda $100 siyaas $100 ugu daray. Xasan Sheekhna boqolkii doolaraas $10 kasii goos.
Yaa xaqiijin kara?
Anaa ku xaqiijinaya. Askariga maanta $190 u qaataa. Shalay iyagoo $100 qaadan Madaxweyne Xasan Sheekh ka tagay meesha, Farmaajo iyo Khayraa yimid, $100 ay ugu dareen, diiwaangelina waa u sameeyeen, gacantaa laga siin jiray. Weliba askarigii la rabaa loo diidi jiray, haddana akoonkiisa ay ugu dhacay. Xasan Sheekhna ilaa iyo hadda 100 kale uguma darin asaga. Halkaasay ka wada go-an yihiin ciidanka, waa wada xanaaqsan yihiin. Xaqiiqada saas waa. Dhulka la barakacinayo waad arkaysi, waxaa laga barakacinaya askartii xaasaska waa. Marka sidee qaabkay ugu hiilinaysaa Xasan Sheekh oo ugu talagalaya? Waa ku xukuma ma xoog maa lasku xukuma?
Marka waxaa leedahay mandate markuu dhamaado
Heshiis unbaa lasku xukumaa, heshiis.
Mandate markuu dhamaado ciidamada kasoo horjeesanaya leedahay.
Heshiisaa lasku xukumaa aan ku yiri. Wax heshiis lagu yahay ciidankaas ku amar qaadanaya.
Ugu dambeyn marka hadda waraysigeena gabagabadiisa, maxaad talaa oo soo jeedinaysaa maadaama xaaladda dalka uu maraysa ka warqabto, laba dhinac oo la kala aragti duwan yahay, dowladdu meel dheer ay jirto doorasho qof iyo coda, mucaaradkuna ay diidan yihiin? Bal maxaa hadda talaa soo jeedinaya?
Talada aan soo jeedinayo oo ugu dambeysa waxaa waaye, Madaxweyne Xasan Sheekh miiska wadahadalka ha yimaado, ha la fadhiisto dadka kabiyo diidan waxaas walaaqanaya.
Maanta waa nin aqoon-yahana, waa ku celinaya, waa nin professora, waa nin muxuu ahay madaxweyne laba goor soo noqday. Taariikhda waa ku qoraysaa, wax fiican taariikhda ku qoro. Ummadda Soomaaliyeed iyay kala tegin oo maantiya Xasan Sheekh madaxweynaha labaad markiis ahaa oo ay Soomaali kala tagtay, buugiyay kuu geli.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Sidaa daawateena, dabcan waxaynu ka wareysanaynay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan gogosha ku baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.